Usama bin Laden, mid ka mid ah raggii loogu raadinta badnaa 2010-kii, qoys degnaa afaafka hore ee galbeedka dalka Bakistan ayaa lagu wargeliyey inay usoo marti doonaan marti sharaf leh. Looma sheegin martida iyo wakhtiga ay imaan doonaanba. Qoyska waxa ay u diyaar garoobeen martida wakhti weliba ay imaan karaan. Qiyaastii 11-da haweennimo, markii dadka oo dhan ay gameen ama ay hurdeen, qoyska waxa ay maqleen dhabaq ama shanqar gawaari aad iyo aad u fara badan oo dhankooda u soo socota. Mid ka mid ah gawaarida ayaa aad ugu soo dhowaaday albaabka guriga, wuxuuna baakim ku galay albaabka hortiisa. Mid ka mid ah odayaasha sheekadan sheegayay waxa uu sheegay in ay ka imaadeen jihooyin badan gawaarida, maysan ka imaanin hal jiho. Gaarigii u soo dhowaaday albaabka guriga waxaa ka soo degtay nin dheer oo xiran khamiis iyo camaamad cad. Raggii sugayay martidu waxa ay arkeen waxa ay aamini waayeen. Cid kale ma ahan, waa Usaama bin Laden, ninkii loogu doodoonista badnaa 2010-kii dunidoo idil. Madaxiisu waxaa dul saarneyd lacag ka badan balaayin doolar ama soo dilaba. Sanad ka hor inta ay ciidanka dalka Maraykanka howlgal qorsheysan aysan ku dilin Usaama bin Laden xaafad ku taala Airport dalka Bakistan, taa oo 300 oo kilomitir waqooyi kaga beegan xagga ugu imaanayay qoyskan. Naxdinta uu ka qaaday geeridan ayuu u sheegay odaygan mid ka mid ah saaxiibadiisa. Sidaa ayayna labadooda warbaahinta ula soo wadaageen hal mar. Qoyskan waxay warbaahinta ka codsadeen in la qariyo magacooda iyo wax lagu ogaan karaba, maadaama ay qariyeen Usaama bin Laden, nin ay doodoonayeen Yurub oo idil. Odaygu waxa uu sheegay in muddo 3 saacadood ah uu la joogay. Waxa uu tukaday salaad, waxa uuna cunay hilib nayl yar ah iyo digaagad iyo bariis loo diyaariyey asiga iyo raggii la socday. 3da saac uu joogay gurigan looma ogoleen gurigan inay cid ka baxdo, cidna soo gasho, waxaana isku gadaamay gurigoo idil ciidan hubaysan. Odaygu waxa uu ka gaabsaday inuu macluumaad ka bixiyo siday u akaayeen raggii la socday Usaama bin Laden ama ciidankii la socday Usaama bin Laden. Mawduuciina maanta halkaa ayuu noogu egyahay. Haddii inta aan nala soo gaartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalka xiga iyo taariikhda dalka Soomaaliya ayaan soo wadnaa, insha Allahu tacaala. Taa ayaa noo balan ah.